Caashada oo juungal degan, Caashada juungalay deganeed. Markay u tageen waxay dhaheen, "Gabadhii aawa? Waa weynee." Markii ay saas dhaheen, bishaaradiyaa soo booda. Waxay tiri maalin heblaayo ee waxay tiri dhakhtar hebelaan aadaa. Soo la marin walaashood hadday waayeen maalintii habeenkii inay ka daba baxaan, ma ka daba bixin lagu leh. Dhakhtarkii ay u tageen, intaa lagu duugaa la yiri, yaa la qodinay tiri Caashada, tacsiyaa dhiganaynaay. Tacsidii intii loo fadhiyo oo tacsidii la joogana, wixii hanti gurigeeda dhex taalay soo rarartay. Idinka isku dhufsada marka, yaa lay wareerinina.
Okay, Shuusha, anisaan sheekada u arko, gabadhan ayadaa dishay walaasheed, ayadaana ka dambeysay. Ku socda dadka kale.
Isbitaal hadeeba ku dhimat Shuushuwe, isbitaalka soo in la aado oo warqada dhimasho iyo waxaasoo lama dhiibo, soo in lasoo ogaado mayan mase qof inta la jarjaro la duugaa la leeyahay isbitaalay kusoo dhimatay. Xaasniyo wax maskax galay maaniyo nawaalin, qoftaas waa la cunay.
Gabadhan waa la dilay. Sababaha loo dila fiiri, adiga walaashaa kula dhalatay, hantida ay ka dhimatay saacada gudahooda adiga ma qaadan kartaa? Qalbigaagun ku siin karaa? War waxaa ka sheekeynaysaa walaashaa qof dariskaaga xataa shay uu ka dhintay ma qaadanaysid dee, qalbigaa ku xanuunayo. See ku keentay walaasha hantideeda inay daldasho naagtani? Naagtani waxay sababtay alaabtan u daldalanaysa, ayadaa ka dambeysay gabadha inay disho.
Ebelay gabadha mustaqbalkeeda ka xumayd no fursaday ku gaadaysa.
Warkuna waa cadi. Haa, way dishay. Kabacdina gabadhii fiiri, sababaha haddana gabadhan loo dilay oo kale waxa weye, gabadhan waxay haysataa li baasboorkan ay haysatay, naag waxay ahayd baa li hore u marto Yurub iyo America meel kastay tegaysay. Kabacdi waxay samaysay, gabadhii umusha kula jirtay jeebkay ku ridatay, baasboorkeedii sharcigeeday qaadatay, Yurub bay ugu dhooftay. Hadalkaa maqlayaa, way baxday, meeshaasay soo deganaatay.
Gurigaan Madiino fiiri Yaasmiine, gurigaan Madiino ku yaalo, gurigu ku dheganaay waxaa iska lahay Maslax Maxamed Siyaad Barre. Ninkan iyo Maslax Maxamed Siyaad Barena best friend ay ahaayeen. Maslax Maxamed Siyaad Baraa meesha guriga ka gatay, ninkaana guriga kaloo ka gatay. Maamadaana guriga lagu qoray, maamadaana ku qorneed gurigaas, ma fahamti?
Dadaa waxay hadda leeyihiin ma isku ekaayeen, mataanay ahaayeen, mataano maalinta hal dhiyaanay bay ahaayeen, Hal dhiig bay hal baasaboor.
Mataano mataano. Teeda kale gabadhaan Gabadhaan 100% ani waxaa laysoo cadeeyey
Dadka soo lama dhihi jirin mataanaha waa isku damqadaan, soo lama dhihi jirin in adeer maxaa
hooyadeed oo inta taagan waayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta waxaa idiin sheegaa jiista, horta jiista horta waa cararta kow dha hadalna ma taqaana, anaa idiin sheegaa ikaade. Horta kiiskan reer Nimcaalna waa ku jiraan, reer Nimcaalna waa ku jiraa kiiskan. Ha, Sacad waa ku jiraa kiiskan. Sababta ugu jira waxay tahay, maxaa la carare? Maxaa la carare? Maxaa la carare? Maxaa la carare?
Dhakhtar.
Maxaa la orde?
Dhakhtarka waaye.
Ha, maxaa la orde?
Waaye umalaynaa.
Ha.
Dhakhtarka, dhakhtarka.
Maxaa la orde? Maxaa la orde? Ah, fakatax labada waa carare.
Dhakhtarka wey.
Ha.
Dhakhtarka.
Laakiin dhakhtarkii waa dhakhtar masaakiinka waa meyd, nin dhintay maxaa laga qori karaa? Ii sheeg. Asaa u baahan duco, asaa u baahan
Shuushu soo qabta, Shuushu hoosay joogtaa, soo qabo.
Duco asaa u baahan, duco asaa u baahan. Maxaa la cararaysiin? Ha, shirkadda fakatax maamada waxaa la yidhi waxay aaday dhakhtarka. Dhakhtarkia wuxuu yidhi way dhimatoo waan duugay. Hadda maamada waxay ogaatay dhakhtarka inuu dhintay. Dad nool may sheegto.
Kuwiinay, sheeko kalena waa maqlay kuwiinay, waxaa maqlay mataqaanaa.
Ceelguuray. Ceelguuray.
Naftiisa suga habar yar wax.
Sug habar macaan. Ceelguur hal midaa u dhamaystiraa. Sheekada ah dhakhtarka ninka Sacad waa horuu dhintay, laakiin dhakhtarka naa gabadhan ay sheegtay Ingiriisku saacahii ku nool yahay, ma fahantay? Marka taasna kaa dhaaray abtigaa difaaca maxaa dhahay?
Maya, saas adiga saasay kuu darray abtigaa difaaca.
Ustada
Haddaa rabto iska riixee. Maamada waxay sheegtay dhakhtarkay sheegtay waay meesha difaac maanta oo kale.
Dhegeyso, midda kale waxaa maqlay Maanta qol gabar baa noogu timid, waxay dhahday ninkii ma garanaysaa hebel dowle la gubi jiray.
Haa.
Familka gubi jiray weeye, familka gabadhaa ree abtiga u ah, waaba isla reerkii.
Walaashooday laqayna nin maskiinhay u daahayaan.
Teeda kale gabadhaan
Haa, familkii gabadha
Marna hadda la gubi jiray.
marle arag gabadhay ugu qoran tahay mataqaaniin. Waraa suga mid aan ka dabageynahay.
Hadda dhig.
Qofkan oo marle adag arag ugu qoran tahay Maxamed Aadan Dhagaafo uu dhinta soo qorayso sheekada waa kan ku hayso, waa maamada Jarmalka degan waaye oo gabadha habaryarteed eh. Soomaali ay barta marle arag gabadhay ugu qoran tahay. Gabadha habaryarteeda Jarmalka degan waaye, wiilka ilmaha u dhashay naagta dhasha waaye.
Horta fiiri hal iska daaya naagtaa wareersanay fiiri waxaan ii sheegaaye. I dhegeyso Ceel Buure, laakiin hal mid aa macquul noqonaya.
Naagtaa sheegaytaa marle aragta aawo soo qabo, marle aragta soo qabo. Soo qabo marle arag.
Kumantii soo qorosaahe.
Soo qabso marle aragay soo qabso.
Kaale marle arag wax ka ogtahay. Kaale wax naga sii.
Soo saara. Soo saara.
Kaale wax naga sii.
Ceel Buure isbitaal qof ku dhinta maaragta la iskama duugo, ma fahanta?
Habarta luuqa ku jirta soo saara.
Qof isbitaal ku dhinta familkiisa duugta, ma fahanta?
Marle aragay kaale abbaa war naga sii.
Dhakhtar ma duugo.
Marle arag kaale war naga sii. Haddaa wax ogtaa abbaa waa wareerne kaale.
Cid ku maqlooysa male walaalay, cid ku maqlooysa malaha.
Abbaaya hadhow wax ku maqlaa mala hadda codkada waa go'go'a, bal noo kaade. Qadkaa kaa xog marle aragay kaale abbaaya, marle aragay kaale.
Maxaa dhacay? Qadkayga maaha.
Kaale marle arag habar kaale. Marle aragaan soo qabana ii kaade.
Hadda ma lay maqlayaa?
Marle arag kaale habar.
Ceel Buuray, qadka gurigan daartay ma lay maqlayaa?
Ee codka soo u ebrow kaa noqona marle aragaan waraystaynaa u kaade. Marle arag soo dhawo habar.
Yasmiina, adi fiir kaniina dhacmaa cunta. Kunta naagta Jarmalka joogta waaye. Wallaahi bilaa TikTok dadka jooga laba nuuc waayaba. Waa dad qiila waqaala meelay wax u qaadaan la iyo dad kaniina dhacbacaha looga soo buuxish oo wada xanuunsan.
Hana cayn habar macaanta wax nasii habar macaan.
May adi maaha Ceel Buur, ana Ceel Buur shaqsiyan ku aqaanahay, dhegeyso, Facebook luqa kaa soo waxaa haddaa rabtide.
Haye habar. Waa ay astaghfirullah alcadiim meesha waa la isku soo galay. Haye waa la isku soo gudaha la isugu soo noqday.
Dhegeyso.
Haye.
Ilaa Xamar bila isdaba joognaani adiga waxaa kuu sheega horta meesha ku dhimantay Maxamed
Ceelbuur ayada laftirkeeda waaye.
Nay dhegeyso mise socoto naaya aniga daa ay hadaa
Hadal naaya marla arag aniga hay caynina hadal.
Kuma cayna muud ka gal.
Hadda dhaaf dhaaf hadda gabadha gabar.
Hay caynina adigo ay maxay isku qabanaysaa?
Haye ku caynaysaa.
Kuma cayna maya waxaa dhahaysaa naagta Jarmalka joogta waa fiiri Qof weyn oo 50 years over jirto codkeeda inaan lahayn waa la ii jeedaa kowdhe waana eedaday haddaa ahana cee maahan alxamdulilah.
Hadda ma ku socotay noo kaadi abbaay macaan waa ku baryaa.
Leylana waa walaashay dad famiilo isku dhacdhacay oo gabdhahoodii la wareystay.
Horta famil dhagayso Aniga famil waa familka waa aqaanaa moogtahay ex Meesha kor gadaal haa fahane.
Fiiri. Hadda gadaale fiiri isku xaafadaaba ka imaanay waxaa kuu sheega abaayo.
Ku soco. Haa.
Horta gabdhaha la wareystay horta famiilku way isku dhacsan yihiin gabdhahana hadda hadleen iyo horta habaryaashu way isku dhacsan yihiin, ma fahanti?
Haye.
Jambala horta meeshaan ka socda koowo haddii Leylo ee gabdhahana hadda hadla wax u qabanayaan gabdho yaryar maaha Bishaare iyo ee Leylo iyo gabdhaha hadleen isnaara inay gabdho 30 sano iyo 35 sano jira inay yihiin maaha micnaheeda. 2001dii gabdho guursanayo ilma dhalayo waa okay nad dhoocili inay yihiin 26 sano ka hor gabar guur gaartay maskaxdaada adimaynkaada dib haddii xataa 18 jirta maanta meeqa waa 40 over ay jirtaa, ma fahanti?
Sax.
Almost she's a 50 u dhowdahay. Ilma miya qofkaas?
Maya.
Markii shalay gabadha la wado oo dalkii la geeyey 2005, 2006 ilaa 10 ilaa 15 maxay u caawin waayeen? Maxay dalka uga soo saari waayeen? Maxay Nairobi dhumasho ugu keeni waayeen? Ilaan gabadha qabri laguma ridin, guriga habartooda la geeye, guriga eedaa la geeye, maxay wax ugu qaban waayeen? Guriga wiilasha iyo qaraabada waa la tegi jiray, nad inuu guri xabsi ah oo xiran yahay, ma fahamtay? Markii eedadan inta ka noqoto oo sodohda gabadha u ah marna habarteed ah guriga dadka dhan way soo booqanayeen. Ayeeyadeed mar dambe dhimatay, isku markii ma dhimanin. Waay ay gabadh intaasoo dhan usoo caawaan oo today loo caawin oo social media loo keenay? Waa ka dhacsantihiin tan koowaad, ma fahanti? Meeshan famil isku dhaco isku tabaraaca waa okay, waa gabdhay dhali naaga dhaxo oo habararta ka daba dhow ejkeedii iyo ma aragtay iyo gabadhan waa hore la diray dhowr iyo 20 sano ka hor oo maanta lagu tabaraaca. Waa sax in dhowr iyo 20 sano ka hor la celiyey, sababo kaloo jiraa loo celiyey. Waarid aaba ilmuhu dhalo qurbaha for long life ka celiyo oo Afrika u raro markay problem la kulmaan, ma fahamti? Oo isdhahaan ilmaha kale yuu kaa salfanin. Intaasoo dhan ma la dareensano, seeflaboodaa la noqday 100 mawduucoo shaqo isku lahayna laysku dulfuraa. Dadka nuucuu doono dalkii markuu joogo u dhimanayay. Eedaday Allah u naxariisto. Qadarka Ilaahay meeshuu qofku ku egyaa cid badbaadi karta ma lahan. Qof walaashii dilayna ma lahan. Guriga lo'da ku xireed kuwa dhahaa ha arkay meedka ha laga raadiyo meeshaasay ku duugtay. Lo weligeed caasha ma soo dhaqani mana soo arkin.
Okay, before gabadhan wiilkan odagan oo shanta caleemood uusan guursanin, ayagaaba aabahood nin korneel oo ciidan ahoo mataqaanaa hanti lahaa uu dhalay oo guryo lahaa. Hooyadood she's a rich family, Caasho Shaacuura habaryartooda walaashooda, ma fahamtay?
Waaba aqaanahan ku dhaanaba anaaba aqaanaan ku dhehe reer Ceelbuur ku leeyahay.
Okay, not dad buur ah inay ka yimideen oo zero level ah.
Laakiin ogow, cidda waa reer Jacrayd yaa reer Jacar.
No, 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 Jacar kama imaan, waa reer Madiine Xamar waa, ma fahamtay, ku dhasheen.
Maya abaya, Jacaray ku dhashteen cidda.
Baagurundigooda ka soo jeeda aba aabahooda ka soo jeedo.
Haya.
Ma fahamtay? Okay, gabdho faqri ah ma ahan, gabdho aabahood lacag lahaayo ahay. Saddexda gabdhood waa iyo hal wiilo baadiyo jiray oo xagga asagu dhasho bahgooni ah. Gabdhahan hooyadood saddexay ku ahaayeen, isla eedooyin kale oo isla adeerkood dhale. Markay ninkan kala tagaan, isla in adeerkiisa ilmo u dhashay, ma fahamtay? Oo isla eedooyin kale dhasho oo laba walaala ilmo u kala dhashay maamada. Ayaduna waa reer Ugaas le hooyadood, no dad buur ah, dad maamada ilmaha dhashaaba tujaarad aheed ba hanti Ilaahay siiyey.
Waa aqaanaa.
Walaalaheedoo dhan waa tujaaro, ilaa maantay hanti leeyihiin, ma fahamti? Oo la yaqaanaa.
Sax.
Waa Nasre Weheliye habaryartood. Okay, Xaashi Weheliye maalin ninka dhinaca wasaaradda maaliyadda Soomaaliya 22 sano xukumayay ayaa gabdhahan dhinac waarid uga ahaa, ma fahamti?
Maya, reer Jacur waa aqaanaa. Haye, sida.
Na dad baahin gabadhan baahi u geysan walaashaad u dili kara ma ahayn. Nad ninkan shanta calamooda gabar cidda hanti kasoo gasha ma ahayn. Nad inay ahaayeen, ma aragtay, nin taajiraa guursade asaa cidda dhan ka yaalmeen. Dadkan tig jooga somehow mental camal ay u hadlaayaan. Ilmo weligooda la celin jiray dalkii inta la geeyo, qaarkood lasaga dhaafi jiray, inta ilmo qaraabada lasoo wado aa dib loogu celin jiro, laga soo tegi jiray, ma fahamti? Ilmihiina waa ku heen waay meesha la dhihi jiray. Dadka qaar ilmahooda waa loo korin jiray, ma fahamtay? Maxaa la yidhaahdaa, qaarna duurka lagu sii deyn jiray. Cunugaada waa heen waaye, duurkan kusii daa. Meeqaa la yidhi inta ilmihii laga soo waday? Boqolaalaa la dhahay.
Wax badan.
Gabadhan in la celiyaa suurto gashay, waa la celiyey. Okay, dhowr iyo 20 sano kadib inay gabdhaha baryaal loo yihiin iyo gabadhii la keeno, not inay caawin today tahay ileela wax u qabanayeen, ma fahamti? Haddii habararta qaldantana maalinkaas ahayd inay la xisaabtamaan ama qaraabada kale usoo bandhigaan, because annagoo dhan war looma haynin. Gabar habararta shala korsatay, habarayaasha dalka jooga aysan baahiweyn, guryo waaweyn kulligood leeyihiin, dalkii ku noqotay, wiil guursatay, isla habarartan kale wiilkeeda qaba, qof walba ka aaminsanid. Ayaduna intay dalka joogta Leylo xabsi kuma jirin. Hadda Leylo waxa u socota dacwo guriga aabaheeda guriga gatay, nad inay hooyadeed gadatay. Ayadana Leylo waa sheegtay shalay qolkaa nin ka sheegtay, ma fahamti? Guriga waxaa iibsaday waa Leylo aabaheed. Markii maamadii dhimatay wuu yimiday, dagaaladii socda, wuxuu yiri: "Hooyoy, waa sodohdii ayeeyadii ee guriga waxaan rabaa inaan
Hadda hal maraan ku weydiinaya, Caasho Shaacuur walaasheed maa dhasha? Marka su-aashaan ku weydiinaya iga jawaab.
Ilmaha ayeeyadeed waa gabadha ayeeyadeed waay.
Ma Caasho Shaacuur maa dhashay ilmaha?
habaryarteed Caasho Shaacuur habaryarteed gabdhahan hooyadeed dhashay, ma fahamtay? Waa gabadhan hooyadeed iyo Caash waa ilmaha habreed, laba naagoo walaalaha kala dhaleen.
Waa aqaan Caasho Shaacuur, Haye, ku soco. Heer Shaacuur waa aqaanaha, ku soco.
Haa.
Waa reer Ugaas.
Okay. Dhinaceeda bahada waaba reer Ugaas, waa reer Ugaas.
Reer Musuugaas.
Lahanba.
Reer Musuugaas ilma adeeryihiina, ku soco, waa aqaanaa, haye.
Reer Musugaas isku ceel buurtihiin. Okay, waxaan kuu sheegaa, haa, maxaa la yidhaahdaa, haa, baahi abaay uma geynin, duruufna uma geynin, walaashoodna may dilin. Qadarkaana ku dhacay. Dumarkuna keligood dhaqaatiirta iska aadaan. Dhakhtarkii aaday, colaadaha socdeen, waa xilligii 4 biloodkii oo qadka cagaaran kala go'naa haddaa xasuusatid. Gabarna Abgaalaa qabay, dhinacaasi u go'need, gabadhaana dhinacan Madiina usoo go'need. Dhakhtarkan Wardhiigley gabadhan soo aaday, wayna ku geeriyood, waqtigeeda dhammaaday. Firinjeer meedka la geliye ma lahan, telefoona layska soo wacaya ma lahan, idaacadahan iyo horumarkan ma jirin. Meedka waa la astura, sababta waa uraa, ma fahamtay?
Yaa Inii sheega marka inay dhimatay adinka?
Dhegayso, waa la la'aa. Markii la weysnaa sida ciidan loo raadinayay, dhinacan kale gadigana haddana maamada usoo goysay. Waxay tiri: "Gabadha waa maqanta, ma aragta hooyo?" Ma arkin, laakiin markii iigu dambeysay dhakhtarkaasee ballan ku laheeday tiri. Naag lahaayo xanuunsano meel degan mayaan, gurigeeday deganeed, caruurteedii ayada guriga dabaqaa Madiinay deganeed, ma fahamtay? Sababta ninkeedu way kala tageen, naag ka dambey soo guursaday. Meesha asna Bakaaruu deganaa, dhinacan Holwadaagu deganaa. Gurigeedu way kasoo weysay. Gurigan walaasheeda timid, ma aragta? Ma arkin, qof walba ma arkin. Dhakhtarkii bal ay sheegaysa ugu dambeysay waa tay xanuunsan la dhahay, hala raadi. Dhakhtarka loo yimid, wuxuu ii timid aniga gabadhaas way geeriyootay, magacaan saddexan wadata, meeshaan ku aasay, qabrigiyoo geeye.
Dhakhtarkaa dhahaaya, dhakhtarkaa dhahaaya.
Haa, Maxamed Aadan Wagaafrin la aamini waaye ma ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Kala qalaa ummadda googooye ma ahayn. Qofka qadarkiyaa ku yimiday, qadar qofka ku cidama celin karto.
Marka su-aashaa ku weydiina waxay tahay, dhakhtarka dhexdiisa may xabadda kula dhacday mase banaanka marka usoo baxday xabadda kula dhacday marka gabadhu?
Xabadba kuma dhicin, yaa xabadda sheegay?
Haye, maxay ku dhimatay gabadha marka?
Gabadhan Gabadhan way dhiig bixiyay, dhiig bixiyanuu dhimatay.
Oo gabadhu way xanuunsanayd.
Haa.
Ayadoo xanuunsan.
Qaybta dumarka ka xanuunsaneed, qaybta dumarka daba ka ahaa, dhiig bixiyo celin waaye, wuu dhiig waana ku dhimatay, ma fahamtay?
Ah, hadda ku fahmay.
Okay. Gabadhan Leyla ah waxay dhalatay 89-kii.
Hooyadan waxay dhimatay 4 bilood, waa 92 ujeedaa, 3 sano iyadoo jirtay geeriyootay. Baasaboor Soomaaliya oo 89-kii lagu soo dhoofay, maxaa la yidhaahdaa, oo fiisa 6 bilooda saarayd, bal xaguu ka shaqeeya oo wadankii burburay? Ninkii ciidanku qabase way kala tageene, safaaraddaa lagu tago, way kusoo dhoofto. Qofki markii ninkii iyo ciyaalkiisii iyo naagtiisii yaas oo xataa la dhihi karo sargaal cararooye waa ummadda badbaadsanaa. Ayadoo sargaal mahan, sargaalka ayadoo qabay waa kala dhammaadeen, ayada waa iska dhimatay. Xaguu baasaboorkaas ka shaqeynaa? Waaba anfel, maba shaqeynaaye, waaba fiisa fail garoobe. Midda kale, ilmaha soo wadato, ilmaha qaar Ingiriiska uga tagto, waa keligeed gabadha yarta base wadato noqoto, kuwa kalena Ingiriiska ku dhumeen. Caruurtiisa gabadhan keligeed ma ahan, shan iyo lix ku dhow yihiin, inta kale aabahooda haysta, gabadhan bisa reerkan ku hartay ee hooyadu haysatay.
Okay, su-aasha wiilka la dhahay Ingiriisku ku dhumay.
Ilmo badanuuna dhalay, Qaara Kanada degan, hooyada ogaadeen tahay, qaara hooyada reer Xamar
Ilmaha kaleeto, gabadhan hadda ilmaha ay dhashay soo lama dhihin.
Midda kale, Leel inay xabsi ku jirnaan kuwa cadaynaya, dhegeyso warkeeda, dib u raaci kartiin.
Haya.
Waxay ku tiri walaashay Afgooyo deganiid la dhalatay, waa isla xiriiri jirna, waa tanaha, waa waca, waa ka wareysanaa taleefonka, waa nambarkeeda kala soo bixaysay. Intee wactana xabsi kor ka banaana ku jira, maxay u dhihi weyse? Intee carartay, maxay Afgooye walaasheed u aadi weyse? Waa lay soo bixiyey. Waxaa iri iqari Leyla, haddii rabta inay sharci hesho, wadankeeda dib ugu soo laabato, ee nolosheeda dib u hagaagsato, sifooyin fara badanay u mari kartay. Haddii systemkaaga saan ku socodsiiyo, gabdhahan ka dhaadhiciyaan, asaga haddii ugu socaa, annaga maka xumin, Ilaha ugu socodsiiyo. Laakiin waxaa isqaadanayaa la isqaadsiin xabsi qof ku jirta kor ka bannaan ma ahan. Hadda gobolka Banaadir dacwo ugu socoto guryaheeda.
Adiga Leyla ma la kulanta hal mar? Hal mar Leyla ma la kulanta adiga? Leyla ma la kulanta weligaa?
Lama kulmin, ma xataa ma arkin. Laakiin hadda maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyana weligeed waxaan wiilasha qaar markaa wacdi waxay ku leeyihin guriga waaba tegi jirnee. Abtiyaasheed oo labaad, abtiyaasha labaad waa taqaan, reer ugaaska kale, waxay ku leeyihin guriga waa tagnay, iyadoo dhib sheeganaysan xataa ma arkin.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Ayada waa la dila dhehee ma arkin. Okay, gabdhihii qaraabad ama habaryaasha labaad waxay leeyihin ma arkin weligeen ayadoo dhib la kulantay ama dhib sheeganaya. Xataa walaasheeda Xamar dhinac Afgooyo deganay tiri, maxay ugu carari weyse abaay dhibaata le waaye, maxay u dhihi weyse? Kuwan since 26 years maxay u raadin waayeen? Marka today soo sheegayaan, ilan 18 years may jirine. Ani waaba la iska kay guursado, ilmo dhalo waan galay tiri Bishaaro. Ilmo dhalo hadday gashay, wax kaloo tolkaa u sheegtay may weysay tiraada gabadha raabareeblaaya lala cararay may weynin.
May.
Reer ugaas dad ciid iyo camaaraa waa oo ninkiiba 60 cunug dhalo ku dhawaada oo naaga guursi badanoo Ilaahay tirada ka badiyo dad faqriyana maa walaal, waad garanee.
Waa aqaanaa.
Marka dad sabab ee TikTok xagga ugu jiidaan ma laha.
Midda kale haddana adeer
Family problem iyo gabadhan howsheedii baa laysku soo labaa, ma fahamtid?
War maxaa ka sheekeynaysaan?
Afkeedana dhegeysa abaaya, fiiri Bishaare afkeeda ka sheegtay,
Maxaad ka sheekeynaysaan?
Sug abaay.
waxay tiri dad isjecela ahayn.
Ol ugaas soo ma joogo? Ol ugaas soo ma joogo? Ilmo Ugaas soo ma joogaa?
Waa jooga. Nairobi joogaa, Nairobi joogaa.
Ma Nairobi jooga, Xamar jooga, Xamar jooga. Xamar jooga.
Waa soo noqda, Kenya oo yimide. Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, inay tiraahdo, maxaa la yiraahdaa, annaga waag hor waa lees jeclaa. Afkeeda Bishaar kale problem family jiro. Waxay ku tiri habaryaasha waa la isku dhacdhaca, waa lees dagdagaalay, saasaan waxaan keenay, laakiin waag hor waa is jeclaa lahay. Leelihii Bishaar marka shal la wareysanaya leeda walaasheed ka yara aho leeli idhihiisi, ayagaaba gabdhuhu caddeyn in problem family jiro, waxba lama qarinayo. TikTokta layskeena inay leeyihiin waa ujeediin gabadha in ayadaa Leeli waxay tiri lacaga ii soo direen oo halkaan ay keeneen, waa leeladeenan Xamar laga keenay, waa laba leylo. Bishaaradan waxaa lagu sameeyey habarteed Bishaarada degan Jarmalka oo gabadha sadohdeed ah. Marka dadkan dad ceesho milix ahayn, haddana qaarkood isku dhacdhaceen, waa gabdhihiioo soo waaweynaada, waaridka loo ahayo oo 50 u wada socdo, maamooyinka sii waaweyn 60 over ah. Gabadhaana fuusta camal loo soo garaangiriyey, hoosh waa laysku wada buusaa, ma fahamtay? Idinkiina waa ku dhex dawqdeen, babababa, waxbaa la dilay, waxbaa la qalay, waxbaa la shirqoolay, waxbaa laga yeelay.
Hadda waxayna fahansiisaa rabaa aniga Anigu shalay fiiri Aniga markaa reer
Xaggee hore gadaal naagu ugu socdaa meeshan ku yaacay.
War ma hadalnaa?
ugaas markaa maqlay.
War ma hadalnaa? Anaka ma hadalna, biisiyaan nahay, ma hadalnaa?
Haye hadal, haye hadal waaye.
Waaba nawaalanbe.
Ma waxaa la falanqeynaya ma gabadhaan mise waa wax kale?
Haye hadal. Ii kaadi Marle araga ii joog, ha bixin. Haye, sii daa.
Waxa la falanqeynaya ma gabadhaana mise waa wax kale?
Waa gabartaan.
Waa Leela laftirkeedu, waa gabadhan.
Haa, Leyla la yidhaahdaa miya? Anaa horta intaa ka dhegaystay unbaa ka sheegi karaa iyo fikradeyda, inkastaa weli aan soo falanqeynin ama aan kasoo hadlin. Kow, horta gabadhan waxay dhalatay 1999kii, waxay ku dhalatay dalka UK.
Waa kaasaxa 89 dheh.
No, 1980, 1999 bay dhalatay.
Hadda gabadhan waa habarteeda, ogow, hadda gabadhan waa habarteeda.
99 see u dhale? Fiiri ayadoo 13 years, fiiri abaayo.
Habarteeda waa
1999 ay dhalatay, muuska gal walaal.
Hadda ayadoo
Hadda gabadhan waa habarteeda.
No, YouTube 89kii maahane, 1999kii ay dhalatay.
Waa habarteeda hadda ogow.
Dib u laabtay, soo ogaada, soo dhegeysta.
Mar waa u kaada, markay hadashaan hadlaynaa, noo kaada. Haye, sii daa.
Haye waay.
89kii maahane, 99kii ay dhalatay. Gabadhan waa gabar yar waaye.
Haye.
99kii iyo 2003kii meeqa sana u dhexayso?
45 sana u dhexayso.
1999 waa 4 years, waan waaleysaa
2003 5 years aa udhexeysa, 5 sano.
Ah, 89kii waa miya marka?
4 years waaye.
89kii waa miya?
Ee waa 89kii waaye.
89 ee dhalata abaayo, 20 waxaa la keenay 2001kii ayadoo 13 years jirto.
Okay, 9 ka qaatay, 99 u malaynaye. Okay.
Hadda waa kaas, haye, waaba kuu saxayna adaa nagu soo boodee.
Gabadhan waxay dhalatay 89kii, 99kiiba dhib malahan, 89kii ay dhalatay. Waxay ku dhalatay dalka UK. Hooyadeed waxay dhimatay iyadoo 3 jir ah, saa u malaynaya hadalka meelahaas, soo maa? Waxaa wadatay habaryartii cajuusada aheyd oo qumayada aheyd baa kaxaysay.
Ayada ceeb oo soo
Holland bay geysay. Ha, habartii xumeed oo cajuusada ahayd oo ka maseersaneed walaasheed oo hanti leh oo qurux leh oo naagta ii sheeg UK laga yaqaano oo gacaanka ahayd ba ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Habar qumayaa oo inkaar qabtaa, ayadii iyo gabadha wiilka lagu daray, wiilka gabadhaa lagu daray, hooyadii waa wada heshiiyeen. Waa dameerii labadiisa dhagood, wayna isla ogaayeen. Gabadha markii Soomaaliya la keenay 3 bilood meesha jooga, markii wiilka lagu daray 13 jir ayadoo ah horaa wiilka loogu daray, sharciyadii iyo dhalashadeedii iyo waxeediina waa la naqay. Waxaa jirtay dhehaysa sodohday waxba kama sheegi kari, because sodohdu waxay iskaaga dhigtay qofaan waxba ogeyn oo waxba la socon, laakiin sodohda iyo habaryartii la wacay labadoodaba waa la isla ogaa. Aniga realityga idin sheegaa, gabadha rafaadka la mariyena waa cuqdad loo qabay hooyadeed weeye, ka dhashay cuqdad loo qabay. Middaa muudka geli sharqan badana bala ku degta.
Naayaa jiisa habaarna ku sox.
Walaal, anoo howl haysto TikTokba ma soo galaba. Maxaa adoo howl ku haya TikTok ku keenay? Anigu markaan kursigeyga saa usoo sexda TikToka soo galaa. Walaahi maba shaqayn kariba anoo hadla taleefon, anoo ku hadla xataa howl ma qabsan kara aniga ilaa hoosaasi aan soo dhammeey aan fatada dhulka dhigo. Taa markaan kasoo gudbay intaasna kafta waaye. Dhegaysa marka, habarta ookiyaalka wadatay qolka iska lahayd, may maqlaysaa?
Hay, hawa ku maqlaan.
Masiibadu
Ana igu bilowdee.
Masiibadu waa sodohda iyo habaryarta. Gabadhan hadda Nairobi ay joogtaa, jaanis bay haysataa, waa in la caawiyaa, habartana deg deg lagu soo qabtaa. 13 jir in nin lagu daro, 10 cunug laga dhalo, 12 cunug, labana ka saqiirto, 10na u joogto. Yaa anigana Xamaraan jooga, weliba indhaha indhahay ka gelgelaysay markii la wareysanayay, hadalkay diidaysa, goonay ii soo wac, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, animaa ku soo kaxeeyey, hadhadhadhadhadhadha. Masiibo kugu dhacday dheh, Ilaahay waxaan kaaga barsay.
Ha inkaara dadka lama inkaare ka daa.
Rasuulkiisa muudka Gal waa inkaareennahay, muudka gal, hooyaan nahay. Maanta anoo hooyada intay dhashay oo saqiira iga dhimatay, intii la isoo kaxaysto la irafaadiyo, ma qofkii irafaadiba naxariisuu ii sameeyey? Iimuusa samaynin. Ayadana faramandabaaga u socotaa. Fiiri, UK ay ku laabanaysaa ayadoo Holland kasoo guurtay, Soomaaliya ay imaanaysaa. Hooyo waaye, waa dumar, gabar way dhashay. Sidee gabar rajaya oo walaasheed macaan dhashay calool kasoo wada baxeen u silcin kartaa? Waa la caynayaa, waa la habaarayaa, afar afartaa loo marayaa. Ilaahow rabbiyo garbaheena malaa'igaa saara. Salaad casiraa noo soo dhow, waa salaada hore hadda soo tukanay.
Ka jeesto inkaar.
Waqtiga salaada casir wax yaraa nooga dhiman. Ilaahow habaryartaasi hadday gabadhaasi dulmisay ee dulmi cad ku samaysay oo gabadhaasi waxay sheegtay haddii halkaasi ku dhalatay ee kasoo dhoofisay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa calaamad deg dega inuu Ilaahay kasoo ufiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayadoo ordayso gamuuna intayna soo gasho, inkiritaankii shalay inkirta ayadoo qiranaysana inay noo soo laabato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyadaasi Soomaalida.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa soy Haye.
Dhamaysta iikaadi. Gabadhaasi masaakiinta oo la dulmiyeyna Ilaah waxaan uga baryeynaa sharciga iyo Yurub waxba ma ahane. Yurub dhib iyo rafaada lagu qabaa. Waxaan Yurub ku joognaa waa sharci iyo caafimaad iyo waxbarasho firiya, saddexdaas unbaa Yurub lagu haystaa iyo qurbaha. Ilaah waxaan uga baryaynaa hooyadaas Soomaaliyeedna inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo ayadii caruurteeda. Maalin un ayadoo Yurub joogtana Ilaahay hana tuso. Habaryartaasna cuqubo Allaha ka soo saaro, cuqubo aba ka soo baxaysa taas. Wallahi karbaashkaygina waa kuu dhimaya iyo falaqadaydii.
Okay, su-aasha falaqada anu waa ku fogay, saakaa ku fogay murusada raabtayaasha, saakaa ku fogay falaqada.
Ma Murusada naag, ma murusada?
Fiiri.
Gabadha waa raaxan weyn, maamada gabadha soo celisana Murusado waa, laakiin Murusadaas markii aniga xoogay ma ku fogaan kariye, ma ku fogaan kariye, meelaan iska leenahay, ma ku fogaan kariye.
Haddee gabadha waa la dilay, marka waa la Waaye shisheeye raacday waaye.
Haddana aan ku hadda aan war ku siiyo, war aan ku siiyo hadda cidda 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 aada isku naqaan moogta horta.
Warku waa cadyahay. Warku waa cadyahay, warkaysii haye. War waa isnaqaani, waa isla degtaane deegaana tihiine.
Kole haddii maamada haddii Horta Caasho Shaacuura aqaanaa, Caasho Shaacuurana ayeeyo u ah gabdhaha.
Kow.
Gabadha wax celisay saan jeclaa, gabadha wax celisay miyaa mase waa gabadha?
Habaryare u taha, habaryare u taha.
Ceelbuure Marka ma adaa yar marka he Ceelbuure qof yar ma
Habaryar u tahay.
Cunugtaanay habaryar u taha hooyadeed.
tihide. Hebla maxaa tiri magaca?
Caasho Shaacuur maya, hadda reer Ceelbuur isla nahay da, waa dad Ceelbuur isla degna de, maxaa kaa qaldan ade?
Haa, ee Ciyaal Xamar bila ah goorma Ceelbuur deg?
Reer Shaacuur. No, reer Shaacuur hadda anaga reer Xamar Bila weligay Xamar Bila ma tagin, maxaa kaa qaldan ade? Weligay ma tagin Xamar Bila, weligay ma tagin, laakiin reer Ceelbuurkaas marka aniga ahaantayda shalan waxaan wacay gabdha reer Ugaasaan wacay oon isnaqaano. Waxaan iri, warheedha maxaa jira? Aniga markii intaas aan maqlay reer Ugaas, markaan maqlay dhowr cidan aqaano reer Ugaas ah, haddaan waca waa la ii sheegay Caasha Cuurta inay gabadha habar u tahay la ii sheegay. War waa aqaanaa, waxaa lagu dhahay ciddaasna waa reer Jacreed, Jacaryaanu dhihin Wabxo, sorry, reer Wabxood, Jacarabkaan ku dhahay qalabay ahebe, reer Wabxood wayaa laygu dhahay. Wabxana hadda Wabxa iyo Ceelbuurna waa laysaga lugay, meel iskuma jirto.
Haye.
Reer Shaacuurkana waa
Da'da duqnimada ii bilaabatay, haye.
Reer Shaacuurkana waa
Hungaba haddaa aragta da'da duqnimada waaye, kursiinimadii waa kasoo karnay moogta. Ha, awal waxaa lahaa da' nagu socota, da'dii hadda waa soo dhaafnay, da'dii duqnimada ii bilaabatay, ku soco.
Da'nimada haa, markaan waa waxa lagu dhahay Waxaan anaga geli karno ma ahan, waxaan wax fiilo weyn, waxaan hadda wax hadda ma ahan, waxaan wax xirxiran waaye dhehe, ma garata?
Tii da'nimada ii bilaabatay haddaa hindoonaya.
Waa fiilo.
Gabadha horta Mada anaa ii kaada, kombyuutarkaygaa soo qaatee.
Waa fiilo dheer oo xirxirana lagu dhahay.
Ii kaada. Waxaad ii sheegtaan, anaaba soo saaraya maamada meesha degan tahay iyo magaceeda, anaaba soo saaraya.
Kombyuutaraan soo qaadanaa.
Haa, sirdoonkaa soo baxay.
Gabadhaana magacee ugu qorneed UK na ha ii sheegtaana soo qabanaya.
Waxaa kuu sheegaysa ika GSS u sheeg garay kuwiin GSS hayste.
WhatsAppkayga ma iigu soo diri kartaa haddaa idin siiyo laandheeryaan? Gabadha magacii ma sheegtay ee ku joogtay Ingiriiska?
Yaa soo qori kara?
Wixii la qoran baa anaa soo qabanayna, wixii la qorane. Laakiin 25 sano makulata in la soo celinayo.
Yaa soo qori Ma sheegay, ma sheegay.
25 years ago.
Wareysatid.
25 years ago.
Bal qofka aniga nool.
Layla Aadan. Okay, ii kaadi hal mar.
Okay.
Taleefonkaygaanaba ka fiirinaya one second ba.
Leyla Aadan Xasanaa la dhahaa, Leyla Aadan Xasan magacaas may ku joogta marka? 26 jir maaha, 26.
Magaca saxda, magaca waxa u sheegaysa waaye wiilka, ma fahanti uu wareysanaya.
Ah, miya? Ah, hadda hadeertana marka.
Magaceeda yaa yaqaano? Sharciga magaceeda ku qoran yaa yaqaano? Ayada xitaa inaysan
Wiinay, malay maqlayaa hadda? Qadkaygu fiican yahay, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaynaa.
Ah, okay.
Leyla.
Leylada ugu qoran sharcigana.
Ee hadda lama geli karo dhowr iyo dhowr magaca.
Waxaan la yaabanaa Hadda fiiri Kuwiiney, Kuwiin Ceelbuuray, gabar baa hadda noo soo qabsatay, weyba joogtaa, difaac bay hore ka gashay. Okay, inta kaleba waa ku qaadanaa.
Hadda waa habarteed, waa habarteed, waa habarteed.
Qaldantahay hadlayso dadka miitada ah ku fogaanin moogtahay.
Sugay, hadal abaaye, dhegeyso, wuxuu waa falanqe.
Waa habarteed.
Horta dadka iyaga isyeelay.
Waa la falanqeeyaa. Fiir, waxaa saga darsan falanqada iyo personal attack darsan.
Abaaye, ukaadi abaaye, aa hadle, afkaa i goosani, cidna ma caynayni, bal wax yar ukaadi abaaye.
Haa, dadka personal attack ha ku samaynin moogtahay, aflagaada saa'idaa waday.
Dhegeyso, isdeji baayo, anigu cidna anu maba hadlinbe, maba hadline, wax yar u kaadi.
Magaceeda saxda maa noo sheegtid ee Yurub ku joogta abaarta uga baxaad iska daay. Magaceeda gabadha maa noo sheegta baa oo saxda ah.
Deji bal horta, dhegeysta abaayo. Wax yar u kaadi Yasmina, wax yar sug abaay macanto. Muhiimadda hadda reerka dhan waxaa tiri dhibkaas ma qabin, reer lacag lehe ahaayeen, dhibaato ma haysan. Maxaa ku kalifi kara marka inay gabar yar intay soo qaadaan?
Ma soo baxayee magaciisa saddexan ha ii sheega no UK ama Holland.
Abaayo, waxay
Qoraa.
Leyla Aadan Xasan Oo dhalatay 1989kii.
u soo baxeen.
Layla Saciid, Layla Saciid maa la dhahaa? Okay.
Leyla Aadan, Leyla Aadan Xasan.
Layla Saciida kuwa iisoo qoray 1988.
Walaasheed maa la weydiiyey.
Okay, Leyla Siciidda yeela noolaad, fiiri marka.
Okay, bal sug, Layla Saciidkaan fiiriya. Layla Saciid.
Okay. Dhagayso, dhagayso, kuwiisayso Meeshaan
Suga. Ceelbuur sheekaa noo socota, gabaraa wax noo baaraysa.
Buure, dadkan baadiimay joogaan. Fiiri, ani haddaa maanta cunugayga wado, haddaa cunugayga wado oon celiyo, adreeska waa ka tuuraa, soo moogid?
Ma oga.
Haa, marka adrees qofkiina ku dadkan waxaa mudda somehow waxaa loo shaqeynaya mental issue address leedahay.
Fiiri, Ceelbuure wax laga tuuri kara ma lahan. Fiiri, cunuga Canadian boy la dhahayo maaragtay.
Waa la tuuraa, ma adrees waa laga saari karaa.
Waa la soo bixiyey, soo moogid?
Ceelbuur gabadhan gabaraa lagu bedelaa suga. Walaalay, hanaga soo dhexgelin marka horta kor lagu soo saaro makaa
Gabadha lagu soo bedelay maadaa qolka iskale.
War gabadha waa aqaanaa saysa baawa ii sheeg.
War yaa Ilaahay yaqaani rasuulkiisa.
Waa aqoonsada, waa aqoonsada, gudahan u gala, waa aqoonsada qoftaana. Waa habarteed, fahma sheekada yaa. Waa aqaanaa.
Horta sheekadan
Waa
Ii soo baxaya noo magaca weli waa qaldan yahay noo.
qabiilka iyo wax naga daaya.
Waa qofka difaacay, waa habarteed miyaa?
Magaciyo saddexana uu weydiinayaa.
Sooy sooyey, fiiri, waxaa laga yaabaa spellingka xitaa inuu different uu yahay.
Haa, differences ugu qoran yahaa la rabaa noo magaciyo saxda ah noo.
Marka ani waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas invite garay.
Dadkaa dhahay adareyska waa laga saar, see looga saari karaa ilmo wadanka ku dhasha adareyskooda?
La sheekayso.
Haddaa ka saaraysidna adareyska u bedelaysidna waa inaad diiwaanka gelisaa.
Beentood waa beentood, sooy sooy, adrees laga saari kara malaha, waa beentood.
Maxay noo sheegayaan day Adarees cid ka saara adareyskaas hata waa in adarees la haystaa oo ku bedeshid, iska saar maaha, lagama saari karo.
Su-aasha meesha taagan habaryartiina la weydiiyo fiican.
Aadam weeye.
Hal mar sooy sooy mala hadli karaa hal mar?
Haddii cidda waxba ay
Layla.
Ceelbuur lambar ma ka haysaa?
Layla Aadam Xasan saas waa u geliyey waliido saas u geliyey.
GSS gabadha lambarkeeda haysee.
Queen sooy sooy, dhegeyso.
Soo qabatee qof soo qabo.
Waxaa laga yaabaa gabadha in loo geliyo ma laga yaabaa way dhimatay.
Lambar ma ka haysaa adiga? Lambar ma ka haysaa?
Anaa u sheer garayna u kaada.
Iisug aan fiiriye.
Yaabaa xitaa in Soomaaliya la geeyey, way dhimatay xitaa, warqadii dhimashada beenbeenta xitaa in loo soo qoraa laga yaabaa gabadha systemka laga saaray, taasna way dhici kartaa.
Kastaa dhici kara ree Mooryaana helay gabadhan Mooryaana. Ee mideeda labaad, aniga horta waxaaba la yaabanahayba wax social mediaha yimid, dad ayaga microphone intay qaateen iskeeneen baa lagu leeyahay hala hor istaago. Lama hor istaagaya, waanu hadlaynaa, hadalkan ayaa nagula celinin. Gabadhan sababaha wadanka inta looga soo kaxeeyey
Gabadha Canada horta gabadha waxa ma joogto Nairobi.
Loo abusay. Sug abaa Yaasmiina, hadle please. Waay loo abuso 13 jir iyadoo nin loogu daray oo wadankeeda inta looga soo kaxeeyey saa loogu baabi'iyo oo 25 sano guri loogu hayay? In la hadlo lama rabo, ma garanayo waxaanaad qarqarinaysaan oo qabiilka ku dadabooleysaan oo laleeyahay in hebel anaa garanayo, hebel kale anaa garanayo. Wallaahi anigu waa yaabana, inta aa wax dadabooleysaan waxba ma hagaagayaan. Wallaahi inta aa wax dadabooleysaan Soomaaliya inaysan waxba hagaagaynin. Gabar kastana intii lasoo wato qol lagu xirtaa 20 ciyaalo oo waxaa laga dhalayaa madaxyo buurbuuran oo eeyo u eg. Marka qabiil wax ku dadaboola, ina hebel wax ku daboola, anaa garanahaye wax ku daboola, wax un dadaboola, saas u dadaboola. Gabadha ugu sokayso waxbay dabooleysaa. Ina adeeray midaasaa qolka loogu xirtay, berri waxaa laga yaabaa taas wareegta inay noqoto gabadhaada qol lagu xirto. Berri ma garanaysa malkamoodku intuu kuu soo jiro. Ilaahay ha laga boqo, qofka dulmanaha oo yimid ha loo hiiliyo. Qabiilkan iyo qurunkan iyo waxaa ka daba cararaysaan inaga daaya. Wallaahi hadda gabadhan way timid, difaac bay gacanta intay qabsatay, reerkii xambaarsatay, halkaas madaxa saaratay. Okay, gabadha sababta loo soo kaxeeyey wadan nabaday joogtay, colaad inta loogu soo celiyey, nin loogu xirxiray guri dhowr iyo toban ciyaala looga dhalay oo weliba maalin aan isbitaal loo geynin, ma la isweydiiyey se 12 cunug oo madaxyo waaweyn, gabar yar oo 30 iyo dhowr sano jirto lagu gaarsiiyey, 25 sano gudahood laga gaarsiiyey inay 12 cunug dhasho madaxyo kasoo baxaan? So abuse ma ahayn? Wallaahi caadi ma tiidin. Kiiska si fiican u galo oo wixii qabyaalad wada tuuro oo waxaan Ilaahay ka baqaynina iska cayriya.
Run waay.
Anuu saasaan idin leeyahay.
Maasha Allah, waa kugu raacsanaane.
Ceel buure naga soo gashay.
Soo qabaatana.
Gabadha
Ceel buure waa
GSS soo qabo.
Xitaa waa la qarinayay, ma fahanteen? In dadka la ogeysiinin, in wadanka laga soo bixinin, in la qariyo In sharcigeeda la isticmaalayay gabadhan si unbaa loo isticmaalay.
Queen GSS waa tana keen. Horta raba soo qabtay intee aadda? Hadda qof ma soo qaban kara shida ma ii gargaraacdaan, laakiin maxaa inta qaldan?
Shaashada garaaca kunka qof oo fiirsanayso.
Wallahi qof soo qaban kara hadda waa kan.
Please shaashada garaaca.
Hadda qof looma jeedo, jaajar kuma jiro, shaashada ma ii gargaraacdaan. Ay commentiga ku xira u kaada.
Anaa soo garaacaya dadkan waxaa waaye.
Ee kuwiin soo qabta, kuwiin soy soy boosa loo baneeyo.
Anaa u banaynaya.
Shaqa inoo haysaa kuwiin soy soy iyo kuwiin GSS aa laisku daayo.
Okay, marka hal qof qofaan dejinaa u kaada marka. Soo qabo.
Amina cadday maa raali ahaatid adaan ku jecelnay oo dejista Amina.
Queen Soy Soy aawe.
Yaaba.
Queen Soy Soy ma u degay wax yar. Sheekadan ku kuleynaynaa. Qurxee.
Aawa Queen Soy Soy. Maba joogtaba Queen Soy Soy aawe.
Thank you, bye. Iska joog Aamina qurux.
Shaasha dadka dhan waxaan ku dhahay eber waay, wallaahi bilaa baa inay sheegi maayo.
Ceelbuure u kaasnimeynaya garaacaya male annagana deji.
Qofkii la soo qabto waa Shaashada noo garaaca baa biliis adinkoo raalli ah.
Halo.
Xaas waa in waa bartay inaan dhegaysin waa shada igu garaaci la'daheen.
Qaybta xaasinimada
Queen Soy Soy luuqa. Walaalayaalow, xataa waxaan ka barya xataa loofkaas baalkaas membershipka haddaa ii taabatin xataa qolka kor u kacaa. Haye. Iima taabanaysiin membership, shaashada iima garaacaysiin, dadki ma soo qaban karo, waxaan soo qaban kara male, qofka haddaan soo qabto waa madow. Haye. Maxaa ii xaasidaysiin walaalayaal? Soo aniga inama jecle. Fiiri Queen JS waxaa samaynaysaa. Maxaa ii xaasinimaysa walaalayaalow? Wallaahi bilaahi waa ina jeclaa, anna waa i jeceshihiin.
Queen JSS ee FBI aa tahay Muqdisho inaa ka dhex kacdid waaye.
Waxaa samaynaysaa, waxaa samaynaya Queen JS luuqaa gele soy soy luuq u gelaysaa, gabadha magaceeda oo sax ah u dir iyo maamada magaceeda oo sax ah. Haddaa saas kombyuutarka lagu soo dhex qabanayaaye. Maanta dhan ku reedin 20 mara sheer kuu soo dirnay, ma aqaan wax kaa qaldanay. U shargareeya soy soy jiista u shargareeya. Marka shaqa maa ku jirtaa?
Ayada Fiiri abaayo, horta ayada 13 jir maxaa la Ceelbuure dhalashada way xasuusataa ee wadanka ku joogta, ma fahante?
Thank you,
13 jir qasab baa dhalashadiisa ugu xasuustaa because iskuulay aadaysay ka imaanaysa. Dhalashada wadanka ma la weydiiyey da'da u qorneed iyo inta ayada jirtay?
Thank you, idile
Because ilmaha marba hadday 10 gaaraan dhalashadooda koray ka xafidsan yihiin.
Lama weydiinaan u malaynayaa. Soo qab.
Ciido saddexan.
Ku qor halkaas.
Ah, ku qor fiiri. Google kama soo baxaysa hadday waqti badan adres lahayn.
Gastigana waa buuxideen, gastigana waa la buuxiyey, hiqaa laga dhigay gastiga dhammaan.
Inay hadlaan ay rabaan dee.
Gastiga dhammaan jaqaa ka dhigteen.
Garaaca gastigiina buuxa haddaa rabtiin, shaashada garaaca.
May tartiib ula hadlaan.
Ha ka bixinina shaashada garaaca.
Ma
Shaashada garaaca, qolka waa mugdiye.
Wallaahi billah.
War see rabtiin inaa information cusub idinkugu keeno?
Wallaahi billah.
Sure. WhatsApp-kaaga lambarkeeda magaca oo gabadha oo kugu soo qorayaya ma commentiga
See rabtiin inaa information idinkugu keeno?
Aniga U dir, u dir, ayadaa u diraysa, u dir.
xataa ma lagu qori karo.
Hay bal caawada
Wixii oo dhan eber iga noqdeen.
Bal caawada is soo diyaariya, bal ani shaqaan galaa caawa, night shift yaan leeyahay.
Wallaahi billaah.
Shaqadeeda noo sheegta Aamin, maxaa tira baay?
Night shift yaan galaya caawa bal TikTok waxaan dhahaa iga seexanina.
Fiiri, qofka la soo qabanaa qof kale lama kala yaqaan. Meesha dhan waa buuxideen. Meesha waa buuxideen.
Maya, qofkii rabo kor inuu soo karo, ubax soo diro ama hoos isoo qabo kusoo qor. No tuusi, no kiis. Kiiskan gabadhan ku socdo, qofkii information ka haya keliya noo soo kori karo. Haa.
Wallaahi billaah, gastiga dadka soo qab, dadka xataa soo qabsa lahaa xataa ma soo qabsan karaan.
Waatanaa soo soo waa soo
Soy soy way maa ku soo qabo.
Inaan ka daadiyo waa soo qabo soy soy, inaan ka daadiyo waa marka aawa jiista.
Soy soy soo
Maya, boosaa banaan ma ujeedid?
Bareefadana ku jirtaa ee
Naagtan waan dhibtay naga wada ma arkee.
Anaa soo
Ookiyaal weynaa wadataa si u arkeen.
Soo qabataa aragtid.
Ma iga wareegsanayo mise okay waay?
Maya, okay waa soo soo.
Okay waay.
Okay waa hadda waa ka marka waa lagu hayaa marka magaci.
Waa ka waxaa waa waa in la xiraa waay. Aaw magacii?
Magaci waa tan hadda tani xaqiijiya hadda lagu soo qorayaa.
Lagu soo
Maxaa u xirteen idinka?
Soy soy abaaye.
Hadda naftay noo keena, waxaan ku dhaha qolkiyaa isbedelay madooba noqday.
Soo qoraaye.
Soy soy qofka abaaye long time hadduusan address ku ahayn wadanka dhaqsi lama arkaayo.
garaaca, shaashada
War xagee aaday? Ma loo soo qoray talow?
Laakiin hani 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 baraanka Iskuulkii ay ka bilaabeysaa ee gabadha dhiganaysa sida magaceeda loo helo.
Waa iswaceen labadoodii.
Hani baraanta waa
Niyo horta aniga laba siyaabadooda uga shakisanahay. Dad igu fikradna waa u malaynaya inay jiraan, dadaan igu fikradaheena ma
Hay sheegayaan dhegeysanay.
Gabadhan hooyadeed Soomaali intii lagu dilay oo la qariyey ama inay nooshahay oo la qariyey, wax ka dhexaysa ma laha.
Waa la dilay, waa la qariyay, hadda meel fiican istaagtay.
Anaa daata dhahay soo soo.
Abaa waa laga takhaluus gabadhan xoolee haysata ma fahamtid?
Ama habarta intii la waalay.
No, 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 dhegeyso soy soy, gabarta hooyadeed waa la dilay.
Iga qosla siiyee.
Soy soy, hooyadeed gabadhan waa la dilay, gurigeyna ku dhex duugan tahay, meel kaga duugan tahay.
Aniga taasaan ka shakisanahay.
Gabadhan hooyadeed waa la dilay.
Because habaryarta se u hadlaysa markaan hadaladeedii dib fiiri, markaa idinka tagaba ama meel maraba erey baa igu soo dhacaya moogta.
Gurigeena
Soy soy, mid ku darsa, gurigana ceelaa ku dhex yaalaa la dhahay.
Hadda ceelkaa lagu ridaa.
Coolkaa lagu riday maamada.
Midda kale Siyaabo kalena way jirtaa ayaa u fikiray haddii la dilana lacala, maadaama maamada nin raaxaweyna guursatay, ilmo kale maa la dhashay?
Oo see ah?
Gabadhan carruur kale hooyadeed ma dhashay? Mala weydiiyo, mala isweydiiyo.
Wiilaa jooga ayada ka weyn oo Ingiriiska lagu la'yahay.
Laba wiil waaye, laba wiil, hal wiil maaha, waa laba wiil.
Magaca laba wiil ma rabee, magaca qor.
Midna
Habarta markii la dilaayo Ceelbuuray, habarta markii la dilaayo ayadoo uur lahay dhimatay, ayadoo uur leh, uurkeedii ayadoo waa la isku leeyahay habarta.
Magaca qor lagu sugaaye.
Haa.
Magaca meesha soy soy.
Waa kaas, Leyla Aadam Xasanaa la dhahaa.
Laylo Aadan waa kaas lama rabo.
Mid ku darsadayaa cidan dadka sida loo dilaa ama dadka sida loo gubo way yaqaanaan.
Kaas kaas lama rabo. Kaas waa la helay, kaas waa la helay, kaas waa soo bixi waaye, wax kale ma haysaa?
Waa hadda ka hor ninkii jareerka cidda gubi jira waaye, ayaga mogta waa gubi karaan.
Midda labaad ee lambarka gabar suraan usoo dirayaa. Soo soo luuqaaga muxuu kusoo qoraa?
Lambarka okay, haddaa u dirtay Ugu qorso sulooqeeda. Leylada naftigeedan rabnaaba inay noo imaato, waa ku caaw in la caawiyo oo noo imaato.
Lambarka ii soo celi. Leyla lambarkeeda xataa waa hayaane.
Waa kaas, haye, yaa noo wacaya marka? Ilaa magacaa rabnaa inaan gelino kombyuutarka aan gashanay. Waan maanta oo kale waa laga inay ka faa'iidaysato.
Soomaaliya way baqaysaa, ma qabanayso, ma qabanayso lambar Soomaaliya, waa diidee. Ee gabar sura way wici kartaa, waa u diri lambarka habarta iyo gabadha.
Lambar Soomaaliya ma qabanayso miya?
Leyla.
Laakiin miday ka fududahay anaa aqaano intee joogtaa, wadankay joogto, inaa lacag u diraysa camalaa iska dhige, waxaa soo baxaya magaceeda saxda mogta.
Ee taleefonka hadaysa ayada lahaynna oo gabru leedahana ka waran?
Waa taasaa mushkilo kale oo soo baxa.
Nairobi ay joogtaa. Haa.
Nairobi qof jooga miya?
Qof Nairobi joogtaa, haa.
Ee gabadhaana dhoos anaa Nairobi jooga u dira. iidaa ogaan kartee.
Anaa Nairobi joogo, anaa Nairobi joogo.
U dir, u dir, kaala dhe marka ina waa lagu caawinaa dha, magacaadii aa kuu qoray ee meesha ku qoray keen, kombyuutarka la galaa, wixii dhan laga soo saaraya.
Waa lagu caawinaa adoo dhin. Horta kow abaa waxaa sameynaya mataqaanaa in beeso wax u diraya iska dhige, magaceeda kuu soo baxaya, ma fahanta?
Diyaar waay. Diyaar waay.
22 magac oo kala gooniya ku socotay hadalladan aad ku hadlaysiin, family memberka idin dhegeysanaya. Horta why you guys being a low IQ?
Koolada isoo gelgelayo kow dheh.
Wallahi very low IQ people lala sheekeysanaya.
Kuwa isoo wacwacoyo, kuwa waxay leeyihiin ceelka guriga ku yaala maamada ku maqan tahay laga baaro.
Aniga waxaan ku leeyahay horta fiiri, gabadha la dhahayo soy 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 soy, waxaan oo dagaal iyo buuq iyo rabsho aan ku jirno wuxuu kusoo gabagaboobayaa gabadhaan iska dhaaf wixii lagu sameeyey nolosheeda, ilmaheeda, soo celiskeeda iska dhaaf.
Qalay maqlaa gabar may maqlay abaa.
Sug abaay, sug abaay, sug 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 abaay. Haddii la weydiiyo "Where is the mother?", that's the end of the question, ka dhan meeshuu ku dhamaanaa.
Okay, magaceeda waxaa la dhahaa qadii, waxaa la dhahaa Leylo.
Luuqa igu soo dir.
Magacay ku joogtay Holland iyo Ingiriiskana waxaa la dhahaa Amaal.
Amaal
Ii soo dir luuqa, igu soo text garay dee noo.
Waa kaas.
Anaa hadda soo qabanaaye.
Maxaa ujeedaa?
Luuqa igu soo text garay.
Maxaa ujeediin?
Meeshaa naag wax barataa fadhidee. Maxaa kaa qaldana adiga? Cabsooy maa tahay soo karay.
Haye.
Macalaa habartan ii soo raaci, soo karay, habartan ii soo raaci.
Wallaahi bilaah waa saxan tahay qalbi.
Anaa hadda soo qabanayo, kombyuutarkayga ii yaala, ma idin tusaa? Meeshaa naag wax barataa fadhida niyo.
Ilaahu aan naga adeegin, aan naga adeegin.
Waxayna barantaa ii sheegta WhatsAppka.
Marka naag Naag meeshaa naag wax baratay oo jaamacad
Amaal Xasan muu ahaa Amaal Xuseen muu ahaa, something like that, ma garan.
Xasan kaasaa la maqlayno.
Naag meeshaan jaamacad baratay baa meeshaan fadhida, ma fahanti?
Jaamacadda ka soo baxday ba.
Ma ku tusaa?
Jaamacad wallaahi bilaahi Qofka hadday noqoto kombiyuutar gabdhaha TikToka jooga oo faabka ah wax ku
Magaciisa ma sheegaye. Waa kaasaa wallahi. You see?
Ana tusa.
Meesha waxaa ku qoran meesha waxaa ku qoran.
gaara soo ma jirto Wallaahi ma sheegi laa gabdhahena
You see?
War meesha waxa ku qoran arka aqrab waxa ku qoran.
College Soy soy collegeki soy soy ka soo baxda.
Maxaa ku qoran? Ah, college.
Waxaa waaye North York, North York
Habarta jiis
Soy soy qolka Daahir
University waay.
Habarta jiista college college ka soo baxday wey habarta jiista ahayd.
Cali soo wiilkii imaanaya ma ogeed aadhehaysa Ingiriiskaa joogtaa.
North York University ay ka soo baxday
Ah.
Ingiriisku caadi maaha.
Ontario. North York ay ka soo baxday gabadhan.
Aya habar yar. Maanta waxaa waaye ilmihii walaashii dhashay ma joogeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Maanta dhabal hooyaan ahay.
North York.
Dhabal hooyo maanta dhabal hooyo.
Amaal baa tiri amaal geli marka.
Dhabal hooyo.
Ninkaadii haddaan gelinayaa.
Wallaahi shaqaa noo soo baxda ma is dhahdeen? Annakaa isda dagaali laheen saacaddan.
Horaa waxaa loo dhahay dumarka waa
Gabar Surooy, waxbarashada lagu sheegaya qofka inuu jaamacad aada maaha.
Fujiso iyo
Baadiye haddaad tagti, ma aragtay, waxaa jooga qof sandaqad yar u furan tahay oo taleefanada sameeya, weligiisna aan iskuul
Okay, magaca ma iisoo qorteen? Haddaan gashanayaaye.
Soy sooy oo kale reer baadiye caadi waaye.
Magaca u qor.
Haddaan gashanayaa.
Magaca u qor. Magaca u qor.
Ii sheeg magaca. Magaca ii sheeg, haddaan qoranayaaye.
Magaca u qor. Magaca u qor. Magaca u qor.
Halkaasuu ka soo baxayaaye.
Amal waaye. Amal oo shaqal gaab ah, Amal oo shaqal gaab.
Luuqa maa iigu soo dirtid magaca saddexaan? Ilmaha igu buuqaaye.
Luuqa baloogaa iiga jirta, abaayo.
Ilaahay dartiisaa kaaga qaadaya balooga, sii daa, wax kala sameey malaha.
Hayo.
Ha, sug, Ilaahay dartiis dhash waa kaaga qaaday, Ilaahay dartiis.
Jookara ku dhahay.
Leyla Aadan, okay, sug, Leyla Aadan aan fiirinayaa. Leyla Aadan N miya mase M Y? Intaa horta ku fiirinayaa. Aadan.
Masoy sooya aniga baloog u quuraa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hussein, okay, Hussein sida Englishka u qorayaa rag.
Maxaa kugu dhac? Ma wardinaysaa?
Okay.
Kaamira iska xir, abaaye.
Okay.
Filterkii u saaran iido oo saan dhadhalaysa waayno madaxay leexleexine.
Layla magacan kuma jiro, magacan kuma jiro, guys. Layla Aadan.
La keena soy gabadhan maaba la keena, ayada maaba la keena.
Layla Aadan.
Gabadha naftirkeedu way cabsanaysaa, lama keeni karo.
Waxaa ii soo baxday gabar dhalatay Leyla Aadan markaan qoray 1995kii, gabar dhalataa ii soo baxday 1995kii.
1989 dhalata abaayo.
Leyla Aadan Xuseen miya mase
Waxaa gelisaa Leyla Aadan oo
Waan raadinayaa. Ma ii soo qortay luuqaagan galay.
Amal aan kuu soo qoray aniga, Amal oo shaqal gaaba, Amal, laakiin last namekiyaana garanayn dee. Ma wacdid waxaa haysa hana baraanta haysa dhalashadeeda.
Ana branta, okay, noo wacda aw habarta xumeedo.
Ana ma hadlayo.
Dhalashadeeda haysa, ana hal taleefanaa haysa.
Amal maxaa loogu daraa? Magicii loogu dar ma kuu sheegtay?
Way ii sheegtay wax oo dhan, laakiin waa ilooba hana baraanta wac.
Amal 1989.
Hana baranta ma
1977.
Soyso waxaa aaminsanahay qofka keliya oo caawin kara gabadha inaa adig tahay, abbaa, caawi.
2020, okay.
Sheeko waa keentay.
1989.
Haa, adiga maseerkiyaa lagaa dareemaya.
War hana baranda noo waca, hana baranda hana loo waco, hana baranda noo waca, please.
Ama kukuus amakaa kaa xajarusanaa joog yaa gabar.
Raali ah. Hana baranda noo waca. Tuur qashinkaan ya. Hana baranda hana loo waco.
Qof ajaanib aa ii soo baxay, ajaanibkana Leyla mala baxaan.
Wallahi way ku fiican tahay soy waxaas dee, abaay, wallahi gabar
Ajaanibka Leyla way la baxaane.
Wadaanka way la baxaan Leyla abaayo. Soy soy.
Laylay dhahaan, way la baxaan.
Islaanta habartaan rabaaya horta, habarta magaceedu ma ay ku jirto? Ma ii sheegtaan habarta iisoo qora.
Caasho maxaa loogu darayaa horta? Caasho.
Aniga wax walba waa xafida. Habarta Caashaa la dhahaa, Sheekh Cali in la eeda umaleyna Caasho Sheekh Cali ma eeda.
Caasho Jaamac, Jaamac waa Jaamac.
Cali Easter Aadan aba ii soo baxday oo 1995 kii dhalatay.
Jaamac Sheekh Cali mu habarta.
Iblaayo Easter Aadan ii soo baxday, siba idin tusay.
Haya.
Hana baraanta ma wacaa, ma dhaha qolka.
Ma ujeedaan?
Haa, noo wac.
1995
Haa, noo wac, noo wac hal mar.
Haa.
Noo wac abaayo.
1995 kii ay ii soo baxday.
Haa, af Soomaali Leylana af Soomaali.
Hana baranda noo wac hal mar.
Waxaan baasoo gacanta ku qarinaysa muxuu yahay?
Ani soysay wax ma ku dhihi karaa soysay
Soy soy.
Meesha magaca la gelinayo waa meesha magaca la gelinayo.
Waa caadi dee.
Waxbay kabargareynaya, waxbay
Inbox.
Anise Yaasiin keli ee soo Anise Yaasiin keli.
kabargareynaysaa.
Ilaa sax waa isjeeg Soomaaliya nama kasaay maaho.
Dhegeyso.
Passport wax meel laga maraa ma kasaay. Kadib immigrationka tagay. Ilaa Xasan anoo suubsan rabo oo wixii marmaray fariyaa laga qaaday ani siyaasinta soo
Maxay tiri Leyla hee?
Anise Yaasiin.
Anise Yaasiin.
Intee kasoo booday Anise Yaasiin?
Anise
Wadankee?
Immigrationka Soomaaliya waaya.
Haa.
Anise Yaasiin.
Immigration Soomaali Anise Yaasiin ugu jiro.
2000, okay. 2000 arkooya Anise Yaasiin.
Magacyadaas waxaa dhahday habarta oo rabta iyada inay lugoyso ama magacyadaas dhehaysa la bax ee baasboor ku raadso.
Si fiican.
Gabadhan dhowr magacaa loo bixiyey.
Fingerprintiga markuu isku dhacayna, labadii magac oo kala duwan iyo hal fingerprint isku eg markuu isku dhacayna, fraudaa laga dhigay gabadha, red flagaa kacay markaas, ma fahanteen? Ma ogiye magac saxsan ma haysato. Aniisada habaryarta Caasho ah aa marba dhehaysa magacaan wax ku baasboor ku dalbo. Markay ku dalbatay waxay tiraa viisadii waa kaa qaraxday, haddana magac kale baasboor kale ku dalbo, magac kaleanba gabadha ma aqoonin, way dalbatay haddana markaasaa lagu qabsaday.
Caasho maahan, tan joogta Jarmal waa tan joogta Jarmal.
Haa, marka markii labaad ee dalbatay, Soomaalida immigrationkeeda ku dhegtay oo dhahda fraud waaye qofkan, fingerprintigiisa magacaanaytuu ku soo baxay qalad waaye la iyadaa dhib la geliyey, saas ula socda.
Mid kale waxaa jirtaa, mataqaanaa, gabadhan Soomaali ha noqoto, UK ha noqoto, wadankan kale oo iyada ay ku dhalatay la sheegaya, xitaa gabadhan magacyadeeda dhan waa la isdawmariyey.
Hana ma qabanayso basaan saaranay dhahda, basaan saaranay iisoo qortay.
Okay, intaasoo magacaa loo bixiyey. Soyso waxba ha isdaalinin, magaca xitaa waxaa laga yaabaa Xaliimo hadduu yahay sida u qoran yahay iyo sida ayada ay u
Iska daa, iska daa.
Princess, waa ku salaama long time igu kaa dambeysay.
sheegayaan inuu kala yahay laga yaabaa. Macaan badanay, waa ku salaam xabiibti qaali, waa fiican hayse tahay.
Sadaqada walaa fiican abaa.
Maxaa la dhahayay? Sooysooyey, ha isdaalinin. Magaca ayada gabadhaas ku qoran Layla inay tahay Layla I A iyo I E Y inay tahay af Soomaali, waxbaa isdabamarsan. Haddii xitaa ay tahay waa laqaaya kasoo qaat magacyada gabadhan si easy laguma helo unless the private investigation, isbitaalkii wadanka ay ku kortay, iskoolkii, historygii. Waa qof inuu kabaha u gashtaa, lacag uu ku bixiyaa, markaas wuu soo heli karaa. Mahan easy laguma soo helaayo.
Way ka baaraan degtaba inaan la helinba.
Absolutely.
Inaan la inaan la helin, inaan la helin ka shaqeyso.
Maamada way dowmarsiisay. Way isdowmarsiisay.
Yeah, ka shaqeysa.
Laakiin Anisada haddii loo fariisto, si fiican loo wareysto, adiga ma xasuusataa iskoolka aad dhigan jirtay, magacee ku dhigan jirtay?
Gabadha inayee Magacay ku joogto iskuulka Laylo waa la weydiin karaa, ma garatay? Ee Laylo wada hadalaa u socda, ma fahanteen?
Dhibka kaas waay. Marka
Reerkiya waxay leeyihiin arrinta hoos u dhamayno. Xataa waxaan dareemayaa dad badan oo arrinta ku jiray, ma aragtay, inay hadda gaabsanooyaan aan dareemay, ma garatay?
Taas waay marka, waa la aaminsanyahay. Absolutely.
Waa cabsanayaan. Way cabsanayaan.
Saasay ahayd, way cabsanay Hooyada habaryarta, because habaryarta hadday sharci ay noqoto wax badanaa lagu qaadaa.
Dadka badan oo arrintan ku jiray Dadka badan oo arrintan ku jiray, Hana banaanka ku jirtay, wayna ka gaabsatay, waa runteed. Qofna dhib ma raba, moogtaa baay.
Laakiin walaalay, dhibka maxay tahay haddii adi xaqa aa u doodaysid, xaquuqul insaanka aa la shaqaynaysid?
Maya, meesha xaq ma jirto.
Gabar masaakiin oo dulman maxaa kaa reebay? Ii sheeg.
Xaq ma jirto, Princess. Waa og tahay in gabadha hooyadeed ceelka lagu riday. Xaqa kaadleys muxuu yahay? Gabarta hooyadeed waa la dilay.
Haanaa banaankay ku nooshahee, runta uma sheegi karta miya?
No, dee Hana familkan Hana
Maamada hadda maamada banaanka joogta.
Ana way igu soo celisay, waxay igu tiri 2 saac kadib aan ii imaanaa.
familkan way soo
2 saac kadib aniga waaba hurdaaba.
Fiiri, ma hurdaysida hadda? Waagaa barya.
Maya, maya, 2 saac ma ahan, 2 saac.
Joker.
2 saac ma joognee.
Fiiri. Princess ay abaayo, Hana waxay tirahdeen aniga famil Murursado ah ayaa isoo koriyey.
Okay.
Arrintaana ma gela ayay dhahday, xalaya noo sheegtay. Maxaa hana loogu
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Professor Soysoy, Professor Soysoy aaway? Ma maqan yahay? Ma research ku maqan yahay professor?
Maya, anaga magaca lee ka rabna, ma hana magaca lee ka rabna anaga, wax kale kama rabna, hana magaca lee ka rabna hano.
Ani waxaan dhihi lahay gabadhaas
Magaca hadday siiso wixii aad idiin fududaysay.
Hana af buuxa waxay igu dhahday magaca idinma siinaayo.
Hana waaba diiday waxaan anoo ceelbuur.
Hana waxay tiri gabadhaan arrinteeda
Ee gabadha fiiri, gabadha maa nii wacdiy gabarta la fiiri gabarta lambarkan waa lahayaahe, maa la waco.
Maya, gabadha waxaa loo Ceelbuuray islaan suicide oo tima xiiranaa tahay. Gabadha waxay tiri ma la rabo arrinteeda in la dhiiqeeyo, in laga dhigo falanqo, qolo lagu shito. Waana run. Waxay tiri magaceeda iyo informationkeeda ma rabi inaan la wadaago dadka, waa la dacweyn karaa ayay tiri, waxaa laga kansali karaa flightka tiri. Gabadhaan markay imaato kadib aa informationkeeda dhan naliisoo daadinaya nalagu dhahay.
Intay imaanay markaas abaa, meesha imaanaysa ma noo sheegi kartaa?
Dad islaamaan anaa ku Soomaaliya raalli aada, labadaa islaan anaa ku qoran.
Meesha fiiri fiiri Naciima Jokerey, kaftanka markaa iska dhaafno, gabadhan storigeedu wuxuu ku soo dhammaanaa, waa idinkugu celcelinaa aniga, hooyadeed markii la helo.
Ah, wallaahi billahi Naciima Joker ay
Warka meeshaasuu ku egyahay. Somebody hooyadeed ah markii la helo, nolol iyo geeri, markaasuu Princess Mudgal abaay, gabadhan hooyadeed markii la helo Uu filinkeeda dhammaan doonaa. Gabadhan hooyadeed meeshay ka baxday, siday u dhimatay, sababihii keenay inay dhimato, xanuunkii haayay, walaalihii shirqoolay, dadkii ceelka ku riday, dadka gurigooda geedka hoostiisa ku duugay, waqtigii dagaalka socday miya, dadkii cirbadeeyey, dadkii sunta u qasay.
Gabadhaas ceelkaasay ku dhimatay. Gabadhaas ceelkaasay ku dhimatay.
Gabadhan hooyadeed dadkii dilay markii la helo, kayskan duntan xirxiran dhan way furfurmeen. Gabadhan hala wada iyo Jarmal hala geeye iyo Holland ay ku dhalatay iyo Faransiiskay kasoo guurtay iyo Ingiriiska, waxaas dhan looma baahno. Gabadhan hooyadeed baa loo baahan yahay. Haddaan kula hadlaayo, gabarh kasankeeda oo hadlaysay oo Bishaaro la dhaho, aabeed waa nool yahay dhehaysay, aabeed everyday la hadashaa ay tiri.
Oo aabbaha ma nool yahay? Marka ayada maxay u dhehaysa wuu dhintay?
Aabbaha waa nool yahay, Baydhabo jooga aabbihii. Maxaa kugu dhacay adi?
Aabeed 83 sanuu jiraa.
Miskiinta waxay ogtaa mala aabeed waxay
He aabbaha fiiri, fiiri hadda fiiri, wax yar ka hor qol waxaan joogay oo shan caleemoodaan joogay ani. Haddii xitaa magacay iyo familka aabbaheed ayna siin lahayd, dhalinyaradaas waa la geyn lahaa, wayna caawin lahaayeen. Dad dibadaha ku nool giftiro badanoo qol kale joogeenay ahaayeen. Ayada waxba ma sheegayso gabadhaan. Horta maba la arkaa ee waxaa ka soo sokayso reer aabe, reer hooyadeed way aragtee, tolkii, ehelkii, reer aabahayga dhibkaana ahaay halii caawi may dhahdo, maba dhehaysabe. Intee laga caawin karaa?
Gabadha u doodaysiin.
Ii sheeg.
Gabadha.
Gabadhan Ceelbure waxmay wax isku yihiin wiilka oo ciddi la gubi jiro oo wiilka kaakuma joogo.
Maya, maya, maya.
Gabadha la soo fakan jira may wax isku yihiin gabadha?
Maya, gabadhan Gabar
Gabadha haa.
Ciddi la gubi jiro wax ma isku ahaan?
Iskuma ahano.
Waa isku yihiin.
Iskuma ahano.
Waa isku yihiin, naga aamusa.
Isku balooga.
Maxay isku yihiin? Ii sheeg.
Oo amaa ku sheega, naga aamus horta hore.
Qaxootiga baloogaa soo deganahay.
Maxaa kaa qaldan adiga? Maa wiilka la gubaayey waa jareer weyne, iska daa. Hooyada wiilka la gubaayey, wiilka cidda gubaysa Murursado waaye, waa reer Ugaas. Gabadhaana waa reer Ugaas.
Murursado waay,
Waxbay isku ilma adeer waay. Maxaa kaa qaldan adi? Waxba isku maahanay kulaada.
Sheegay.
Gabadhii waxay isku yihiin fiiri Ceelbuur, gabadha oo qaxootiga joogtay marka waxay isku yihiin maano wiilka oo waxa qaba oo shanta caleemooda.
Gabadha wax ilma abtiya yihiin, ilma abti.
Haa, gabadha waa Murursado waay. Gabadha.
Ilma abti. Gabadha Murursado waa ilma abti waay. Gabadha Murursado ma gabadha waa Abgaal miya? Gabadha waa Abgaal.
Ceer buriya wax isku yihiin.
Waa Murursade.
Waa saxday.
Abtiyaalkeeda mursadaa miya gabadha horta? Abtiyaalkeed ma mursada ah? Mursadaa wax
Abtiyaasheeda Murursada haa.
Waa arka gabadhaas.
Abtiyaasheeda Murursada.
Mid kalean qabaa. Xilligii hadda maanta afka la isqabanayay ma la joogee. Haddii habriirteed saas ay u gashay ee Soomaaliya, hadda xitaa haddii adoo iska socotid shiishka lagu saartay waa gooni, laakiin afkaa la iqabanaya, dhegaha la iqabanayo, ceelaa la igu ridaa ma jirtay. Gabadhan inay afka ay furato, tol iyo ehelaa u baahanahay maydhahdo, caawinaada u baahanahay, dhibkaana i haysto, haddii saa aan sameeyo waa la
Abbaay, waxaa gelisaa Caasho Jimcaale Cali geli.
May ka hadasho.
Luuqa iigu soo dir kuinay.
Caasho Jimcaale waa laga yaabaa magacaas. Waa laga yaabaa Caasho Jimcaale, ha, waa laga yaabaa kaas.
Fiiri.
Iska damiyo soo daaraa.
Gabadhan la dhahayo Princess abaayo, mar walba wax oo waxaa ka hadashaa saxsan, laakiin haddii waxa saxsan saa oga hadlaysa looga hadlo, gamekan wuu naga soo dhammaanaa. Marka adi ma waalan tahay? Marka madax maa lagaaga jiraa? Adi qof waalan maa tahay horta adi?
Ani horta meel kasta saasaa lagu dhahay, waxyaabaha qaar waxaan jeclaa inaan
Naga aamus.
Adi madaxa lagaaga jiraa. Marka adiga naftirkaaga inaan kaa sheekeeno waa wandhe.
Bes waa runta. Bes iga sheeke.
Gamekii oo dhanaaba soo gaabisayba, saacadaa ka dhigtay. Annaga goormaa marka waxaan ku mashquulaynaa?
Wallahi waa si qaas oo ii fiirsa, xitaa si kale ma aane.
May wallahi Gamekan naga soo gabagabayni gamekan.
My God. Haye, sorry.
Gabagabo uma baahno. Waxyaabo badan oo run ah qof walba wuu ujeedaa, wuu ka leexanayaa, soo wax ma fahmaysid. Gabadhan hal naagle maa dhashay gabadhan reer abtile maa dhalay.
Abaaye.
Markaa runta ka hadalno.
May.
Fiiri, gabadhan hal family ma dhalin. Nin iyo naag isku tegay ayaa dhalay. Nin iyo naag faamiliyaal baa dhalay. Gabadhan adeer bay leedahay, eedda bay leedahay, aabbo bay leedahay, kazanay leedahay, ilma adeero waxay leedahay, ilma abtiyaalay leedahay, eedooyinkeed ilmahay dhalaynay leedahay, dhinaca aabbaha dad ka socday leedahay. Weli hal qofoo hadlayo ama la isweydiinayo ma maqasho adi?
Absolutely.
Maya.
Waa runtaa.
Haddii intaas iyo runta aan ka hadalno, gamekuu soo dhammaanaa. Marka ma rabna inuu soo dhammaado. Aabbaha maalin kale iyo bilooyin kale iyo sanooyin kale u dhiganaynaa.
Hadda iyadii waa inaan ka hadalnaa. Weli caada hooyada dhimatay isa u dhimatay ma ka hadlayno, ayada inaan u baroor diiqno waaye, ma fahantay?
Sax sax. Waan waxa la ii soo qoray.
Soomaalida warka kooban oo koombo ku jiro oo dhammaad leh ma jeclo. Waxay jecel yihiin inay dheereeyaan. Haddii adiga runta rabtid aad soo gashidna, anaka camal ay noqonee. Sheekada Ceelbuur dhinacay ka jiidee, habridi gabadhan la dhahayo Queen Soso dhinacay ka jiidee, Queen GSS dhinacay ka jiidee. Qof walba wuxuu kusoo darsanaa iigu dara waxaa dhacaayo. Habar walba ul wadataa xaarka sii haraantinayso, waa jiijiidaynaa, waa seexanaynaa anakoo daalan, waa soo kacaynaa anakoo daalan.
Waa la garaangarinaa. Qashinkaa la geynaa.
Waxaan kusoo dardaraynaa maskaxdeeda waxay noo sheegtaan ku dardaraynaa, waa spicy aan ka dhigaynaa, waa sii wadaynaa. Teenager aan soo galayo waxba ogeyn.
Wax kalaa kusoo dareynaa sheeg.
Ha, sheekadu waa inay socotaa hadda taribrates bayba socotaa.
Beri sheeko kalaa kusoo dari rabnaa.
Lacagta xagga ii saar. Sax waa, sax waa, sax. Hadla, waa isdiyaaraa, shaqaa isku diyaaraa, sii hadla adinka.
Maalmo badanaa rabnaa canjeerada waxaa ku duwana dhede, maxaa qaldan?
Dadkana soo qabsada marka.
Isaga aan soo qabtay gabadha ugu warka badneed aan soo qabanaa Ceel Buuray oo qolka aan laga aamusi karin oo maantana hadlayso. Waatanaa, magaceeda waxaa la dhahaa Magaceeda waxaa la dhahaa Jaale Jareer.
Kaastalo.
Soo dhawow abaaya.
Gabar sare waa ku salaamay boqoradeeda.
Darisaana naagta keenta waa sheekada markay kis ku darsanaysa Ceelbuuray. Gabadhii ugu yaabka badneed waa oo tiraahday gabadhan walaasheed miyaa mase eedadeed? Maya, gabadhan hadda la haysto oo waxaan u raadinayna xaqa darisaan banaheed tiraa ilmaheeda iyo kasankeeda laba guryaa isku jirnaa tiri. Waa naagta ugu yaabka badneed oo tiimkeena oo hadasho waay oo wax ku darsatay.
Maya,
Jaaljareer ma u tagtid oo kaamirada noogu daartid ciddaan?
Maya, maya, Ani gabadhaan ma aqaanin, laakiin Bishaaro waa aqaanaa, ma fahantay?
Yaa taqaanaa Bishaaro?
Haye.
Ah, Bishaaro.
Hay, waxaan dhib dhacay maxay ka ogtahay Bishaaro? Maxaa noogu weydiisay?
Bishaaro xagee ku taqaanaa?
Waxba Aniga Xamaraan jooga abaay, waxa Ingiriis ma joogo.
Waa ognahay, laakiin Bishaaro maxay fahmi
Ah, waa cabsanaa waay. Fahan adiga, fahan adiga sheekada, fahan. Gabar Surre.
Bishaaro waa tii xalay markhaati noqonaysa dee.
Ma ka hadli karin, waa cabsanaa waay.
Oo yaan ka cabsoonaa.
Hadday Jaale Jareer Soomaaliya joogtaa horta waa maxaa nala socota miyaa?
Maxaan ka aqaan? Xamaraan jooga, ani ma hadli kara
Waa ani jareera baa qabiil malihi, yaa la igdilin.
Run waa Xamaray joogtaa dee.
Okay, haye waaya.
Jaale Jareer Xamar inay jirto waa ognahay.
Gabar Suran America joogta, anaa rabtin inay baxraysin aniga abaay wax ogahay malmas waxaa maqla.
Hey, adile ma dhihino Adile ma dhihino faamilkan darisaan nahay.
Bishaaro aqaanahan ku iri gabadha haddaay hadlayso oo
Hey, Bishaaro haddaad taqaanid, fiiri, Bishaaro haddaad taqaanid.
Gabar warna
Sug Ceelbuur abaay macaan. Bishaaro haddaad taqaanid, faamilkan gabadhan hooyadeed meeshay jirto maa noo soo weydiisid?
Bishaaro aniga abaa waa waca, haddaa lambarkeeda rabtana haddaan kuusoo diray haddaa aa weydiinaysid.
Ma qabanay, ii soo dir Abaay, WhatsAppkayga waa ii soo dir.
Easy way. Ha.
Aniga gabaraan noo joogto Maxamar oo noo waceysee, gabadha hooyadeed meeshay jirta le annaka Bishaaro ka rabnaa.
Easy way.
Su'aal dhan ma rabno.
May gabadhaas Xamar ma Gabadha la weydiinayo Bishaaro ma ahan gabadhaas Bishaaro ibna Habreed waay, waatay markhaatida xala noqonaysa.
Fiiri.
Aan Abuukar weydiinaysa.
Fiiri.
Ma xasuustaa?
Fiiri, Bishaaro ilma abti ilma eeday gabadhan yihiin, xagga hooyada Bishaaro ka socotaa.
Haa, Ingiriiska joogtaa taas.
Hooyadii Annaka hooyadii aan raadinoynaa, hooyadii mee allaale iyo meeshay jirto gabadhan Bishaaraha, gabadha faamilkeeda oo xagga hooyaday ka socotaa, hooyadii aan rabnaa. Marka annaga warkeena waa go-anya intaas ma heli karnaa?
Hooyadiyaa weydiinaynaa.
Haa, hooyadii aan rabnaa, noo wac marka Bishaaro.
Lambarkan kuu soo dira, Bishaaro wac.
Jaale Jareer qof kiis walba qof ay ka taqaanaa.
Xataa qofka noo soo sheega dee.
Dadkii hore waay Soomaaliya joogay, dadkan baroor diiqay oo oynaya oo gabadhan waa la abuse. Yes, gabadha xoogaho yar abuse wuu ku dhacay oo la.